Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa, waana barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa stuudiyaha TV-ga Universal. Waxaana falanqayn doonaa caawa oo islamarkaana aan ku lafaguri doonaa barnaamijkeenan mowduuc ku saabsan dadka aan u dhalan Somaliland ee ka soo jeeda Soomaaliya, sidee bay Somaliland ugu aqoonsan tahay? Madada ajaanabi ah ayay la mid yihiin oo dalalka jaarka ah ee dalalka Etoobiya iyo Kenya, mise say sharciga Somaliland u siinayaa siday ugu noolaadaan Somaliland? Barnaamijkeenan caawa waxaa inoogu martiya siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, aqoon-yahan waqaf, Faysal Cismaan Aadan oo isagoo qurba jooga, xildhibaan hore Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, iyo weliba aan idhaahdo Maxamed Cabdi Daauud oo si weyn aad u wada garanaysaan, isla markaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii Somaliland, Jamaal, aqoon-yahan Jamaal, iyo weliba Professor Cabdi Cali Jaamac iyo aqoon-yahan kale ee jaamacadaha kala duwan ee caawa inagala qaybgeli doona barnaamijkeena falanqaynta. Ugu horreyn barnaamijkeena aan ku iba furano su-aasha koobaad waxaan siin doonaa Jamaal. Jamaal, waxaa jira in dalka Somaliland ay dadka kale ee mataqaanaa Soomaaliyeed u aqoonsan yihiin dal Soomaaliyeeduna ay ku dhex noolaan karaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya abe sheegaanba inaanay Somaliland iyo Soomaaliya ay isku mid yihiin. Bal aragtidaada iyo adigoo weliba qurba jooga oo dalalka kalena in badan soo joogay, warbixin kooban bal laga sii.
Run ahaantii marka la eego mabda'ii Soomaali weyn waxaa laga aasaasay Somaliland ama Hargeysa. Dabeedna waxaynu la tagnay Soomaaliya ama Muqdisho, waxaynu tagnay inagoo heese badan qaadayno oo raadinayna shanta Soomaali, shanta isweheshada wanaagsanidaba ka mid ahayd. Wajeere hayso baa ka soo xerood waraabahaba ku jirtay, hawd hayso magacaaga iyo calankaaga, adigu de wax la raadinaya bay ahayd.
Waaga.
Dabeedna markii aynu labadii gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland laysu geeyey, madaxweynuhu ugu horreeyay inuu calaama saaray khudbadiis waxay ahayd qof Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla, maxaa la ethnicity ama de si loo odhan karo maaqa kelmadaas, Soomaalinimo loo aqoonsan yahay, hadduu joogo Wajeeriya, hadduu joogo Jigjiga, hadduu joogo Jabuuti, hadduu joogo Hargeysa, hadduu joogo Muqdisho, intaba way isugu kaayimid, dhalashada Soomaalinimadana wuu helaya. Marka waxaynu aasaasnay qaran ku dhisan in ciddii af Soomaali ku hadashaaba ama af Soomaaliga taqaan ama Soomaali ahiba ay ka tahay citizen ka tahay ama dhalashadiisa haysato. Siday markaa tii bay ku hirgashay, sidiiba markaa ummadda Soomaaliyeed gashay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhalashadaa Soomaalinimada wada haysto, qof hadduu Jabuuti ka yimaaday, hadduu meel kale ka yimaado, uu qaadanayay dhalashadeeda. Ayaa waxaa dhacday, waxaynu gallay, aan anigu shiri taariikhda wax weyn baa iska bedelay, dagaalkii 77-kii. Dagaalkii 77-kii ama 77 baynu naqaanaa. Markii la galay dagaalkaas wuxuu abuuray in qaxoonti aada u badan ee dhulka lagu dagaalamay ka soo qaxo, oo dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen qofba suu yaqaano. Dadkii soo qaxay ee faraha badnaa markii ay soo degeen, oo weliba ay aada ugu badnaayeen halkan aynu joogno iminka areadan iyo dhulka Beledweyn areadaas, dhulkaas gobolka Hiiraan, waxaa markaa soo baxday in dadkii soo guuray iyo dadkii degaanka ahaa oo conflict si uun uga magaranaysaa la isweydiiyo, kani horta ma Soomaaliya mise maaha. Waxaa iyaduna sii problemka sii kharibtay dowladdii Soomaaliya oo qaxoontigii military badan ka qoratay, cadaadis u bilaabmay. Dabeedna waxaa dhacday markaa la isweydiiyo, yaa Soomaaliya horta? Ninka Soomaali Galbeed ka yimi Soomaali maaha, naga baxo. Waxa la isweydiiyey Soomaalinimadii yaa la siinaya.
Waay.
Iyadoo Soomaalinimadii yaa la siinaya ay taagan tahay ayaa haddana waxaa dhacday dagaalkii laga soo noqday, waxaa dhacday jabhada la sameeyo mata SSDF oo kala bilaabantay, dad gaar ah oo gobollo gaara degan bay dowladda cadaadis saartay. Nooc milal baa dhacday takoorida. Haddana waxaa samaysatay SNM, halkanaa dagaalla ka dhaceen, nooc iyaduna takoorida baa dhacday. Dabeedna identitygii markaa la sameeyey ama maxaa la odhan jiray aqoonsigii la sameeyey berigaas, Dhalashadii markaa la sameeyey madmadow baa galay.
Dhalashada.
Madmadowgii oo sidii ugu jira ayaa Somaliland lagu dhawaaqay inay dal gaara tahay, Somaliland ay ka madax bannaan tahay, ka madax bannaan tahay Soomaaliya.
Inteeda kale.
Somaliland markaa may raacin laba arrimood, ismay raacin ku dhawaaqidda Somaliland iyo dhalashadii la haystay, citizenshipka ama dhalashadii la haystay qof kastoo af Soomaaliya ka dhexeeyey.
Waay.
La isma raacinin oo dowladda Somaliland may samaynin sharciyo, hadduu jirna dee lama hirgelin sharciyo la leeyahay kuwaasuna waa reer Somaliland oo dee la fuliyey, kuwaasuna ma aha.
Waay. Waay.
Waxa dhacday in Muqdisho dagaalla ka dhaceen, dadkii Muqdisho marka xabadii waadkii Soomaaliya ka yimaadeen wax sharciya laguma xidhin, way soo galeen, way degeen. Waxa dhacday in koonfur oo dhan dagaalla ka dhaceen, inala soo degeen. Marka imika dhibaatadu waxay ka taagan tahay maxaa la yidhahdaa, dhalashada ama citizenshipka aynu abuurnay intii gumaystuhu jiray iyo kabacdiba, iyo imika inay mar qura Somaliland tahay dadkan maaha reer Somaliland naga baxaan.
Laakiin yaa ah qof Somaliland oo muwaadin Somaliland u dhashaya? Yaa ah? Ila dastuurka Somaliland uu qeexaya.
Okay, dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa inay Somaliland yihiin dadkii 60-kii markaynu xornimada qaadanay deganaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, xitaa hadday xuduudka ka baxsan yihiin oo kilinka shanaad inta ka waxaa la eegayaa qabaa'ilka ku teedsan xeebta amaba ku teedsan intii Ingiriisku haystay.
Waa.
Intay isku abtirsadeen hawdka uga baxay xitaa waa reer Somaliland.
Waay.
Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay dadkii muddada badan lagu canqarinaya Soomaali waa isku mid.
Ha.
Alla ilaahay waxaa qurahoo lagu toosay markay Jabuuti xornimada qaadatay. Jabuuti dee imika dhalashada qofna ma qaadan karo. Waxaan la samayn karaa inaad reer qof yar ka dhintay deedna la yidhaha mabuu dhimaninoo qof kale magaciisa la siiyo, iyada ma geli kartid. Taasi markaa iyaduna su'aal kale keento ah, haddii Jabuuti bay dhalasho gaara qaadatay, maxaa ummadda Soomaaliyeed isugu markaa Somaliland bay u taallaa imika inay dadka Soomaaliyeed geliso inay waddan gaarana tahay, dadka u dhashay may dadka kale ajnabi ku yihiin.
Okay. Waa hagaag. Waa hagaag, waa kugu soo noqonaya Jamaal.
Waan kusoo noqon doonaa. Waxaa siinaynaa Professor Cabdi Cali. Sideed u aragtaa in dad Soomaaliyeed loo aqoonsaday inay yihiin ajaanib marka Somaliland ay joogno?
Waa su-aashan ka jawaabayaba. Waxa weeyaan de facto inagu yalayna ictiraafina dowlad bayna, de jure dowlad ma nihin. Oo waxa de jure anigu imika waxaan qoranahay adduunyada qof Soomaaliya, qof macnaha Xamar caasimadiisu tahay ayaan imika anigu qoranaya. Runta adduunyadu des ay aragto weeyaan ayaan ka sheekeynaya, laakiin de facto waxaan ahay dowlad, waana laygula macaamilaa inaan ahay dowlad oo kale waa laygula macaamilaa.
Waa hagaag.
Marka calaa kulli xaal aan usoo degay waxa weeyaan halka la iska fahmi lahayo waa halkaa oo Somaliland maadaama ay isu dhigayso dee sida Jabuuti oo kale, dee waxay u arkaysaa qofkii qof ajnabiya. Qof ajnabiya anigu waxaan u yar arkaa way yar adag tahay qof Soomaaliya in lagu yidhaho qof ajnabiya, macnaha qof aan Somalilander ahayn, aan isticmaalo kelmad ka yar khafiifsan.
Waa hagaag.
Because qof ajnabiya, qof Soomaaliya, qof ajnabiya kuma odhan kara anugu.
Waa hagaag.
Valueskayga ma waafaqsana taas.
Waa hagaag.
Ma quudhayo inaan ku dhaha ajnabi baa tahay, laakiin waa wax waa daruuro ka jirta maanta adduunyada oo daruurada ay nagu khasbayso oo macaamil ka jira adduunyada weeyaan, oo ninka dafiraa dee wuxuu noqonayaa nin waaqicii diidan. Markaa Soomaalidu khaladka ugu weyna gashay waxa weeyaan markay xornimada qaadatay inay dafirtay, iminkana ay ku jirtaa khaladka. Mushkiladda waxa weeyaan Xamar ilaa iminka Xamar khalad bay ku jirtaa, khaladkii bay ku jirtaa. Oo iminka Xamar anigu haddaan tago iyo qofka Jabuutiyaanka hadduu tago iyo qofka Jigjiga, maxaan ku dhaha, ku dhashay ee ku koray hadduu tago, xuquuq isku mida bay leeyihin. Ma garanaysaa? Nin baa baalidhootay buu yidhi waa advantage aynu ka faa'iidaysano, nimankani iyagaa ku dulman buu yidhi. Ninaanu ka dooday nin maalin dhawey ayaa igu yidhi wallahi way ku dulman yihiin.
Waay.
Wuxuu yidhi qof kastoo Soomaaliya iyagu xuquuqdii oo dhan bay siinayaan buu yidhi, macal including political rights.
Waa hagaag, professor.
Jabuuti laakiin uma ogola, inagu uma ogolin. Jigjiga lagu siin maayo xuquuqda Itoobiyaanka, lagu siin maayo inaad baarlamaan uga horado, laakiin hadda Xamar tago baarlamaan baan orday. Marka wuxuu yidhi war nimanku iyagaaba dulman buu yidhi oo ku dulman. Runtii waana runtii iyagaa ku dulmay. Marka saa loo eego iyagaa ku dulmay.
Waa Waa kugu soo noqonaya.
Marka dee way.
Waa kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Dr. Maxamed Cabdi Daawud. Horta dastuurka Somaliland yuu u aqoonsan yahay muwaadin Somaliland?
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. De way iska caddahay, dastuurka Somaliland waxa uu qabaa inay Somaliland yihiin dadkii ka isiraa, kelmaddaasuu isticmaalaya, dadkii deganaa 1960kii markii Ingiriisku joogay, dadkii ka isiraa. Qabiilo ma sheegayo dastuurku, reer hebel baa ah iyo reer hebel baale ma laha. Wuxuu leeyahay dadkii ka isiraa, dadkii deganaa 1960 Somaliland. Taas macnaheedu markaa waxay noqonaysaa dee inaanay ku jirin kuwa, maxaan ku dhahdaye, weliba waxaa ku jira halkaa mid kale oo dee waxaa jiray 1960 reserve area wax la odhan jiray oo aynaan ogeyn inagu inuu Ingiriisku Etoobiya siiyey, uu bixiyey Ingiriisku 1897kii, 97, 1800, oo aynu ka war helnay uun mutacalimkeeni iyo dheergaradkeeni iyo sheekheeni iyo shariifkeeni, waxaynu ka war helnay uun 1954 markii xadka la calaamadinayay. Markaa dhulkaasi waa rubuca Somaliland intay ahayd oo ah. Heshiiska Ingiriiska markaa lala galayna wuxuu ahaa in dhulka aynu degno markaa, isagoo Ingiriisku markaa reer reero ula kulmay, Gadabe wuxuu la kulmay Gadabuursi, wuxuu la kulmay Ciise, wuxuu la kulmay Warsangeli, wuxuu la kulmay Dhulbahante, wuxuu la kulmay cid walba, in maxaan ku dhahdaa dee protectorate waxaa la yidhaha ay noqdaan oo dhulkeenna isagu ilaaliyo, cidda laga baqanayo ka ilaalinayna markaa Xeele Salaasiya xagga ahayd. Markaa dhulkaasoo dhan marka laysku daro dadkii deganaa ayaa loo yaqaanaa inay tahay, maxaan ku dhahday, Somaliland dastuurku yaqaana. Saas markay tahay isku darsadkii baa yimid, la isku darsaday. Isku darsadkaa la isku darsaday wuxuu iska ahaa un innagoo unbaa u tagnay ee wax Soomaalida inteeda kale diyaar u ahayd may ahayn. Soomaaliya wax isku darsan la yidhaahdo xataa markii hore haddaad in Cigaal dhegeysataan markuu ka sheekeynaya iyo kuwii hore tegey iyo qaar badan baa la waar naga jooga, waar naga joogaday lahayn, iska keenabinaya. Kuwa maqiiqnaa ee doonayey, maxaan ku dhahdaa, inay Soomaaliya la midoobaan oo xoog bidaan reer Somaliland baa. Reer Somaliland waxaa dabada ka eriyey taa aan idiin sheegaa ah maxay reserve area. Reserve area ogaadeen in dhulkoodii la bixiyey Uu Xabashi la siiyey 1954. Dhulkaasna dhul heshiiska markii hore aynu lahayn oo Somaliland ka tirsanaa oo ahaa. Deedna xadkii la mariyey, markii nuuraddii la marinayey ee cagafta la jeexayay unbay ku baraarugeen. Deedna waxay u qaateen haddii maanta xorriyad ay qaataan inuu berita ka maalin Xayla Salaasa amba cadow kale u iman karo. Markaa cudud iyo xoog aad markaa, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ku jirto markii xornimada aynu qaadanay ayaa u geysay odayaashii markaa Xamar tegey. Laakiin raggii Xamar joogay totally diyaarumay ahayn. In Cigaal markuu ka sheekeynayuu leeyahay halkan aanu ka baxno, xadka markaanu marayna fiisana la weydiiyey. Haddaba waa dad walaalo oo isku socdo oo bahalaynaya, markaasaanu permission looga soo qaaday Xamar inaanu soo gallo. Halkaasaad ka garanaysaa. Marka waxa weeye magacana waad ka garanaysaayoo maantadaasoo 30 sannadood, waa mise waa 60 sannadood, 60 sannadood midowgii jiray la sheegaya, midow dee mu ahayna, waa midow dee caynkaas ahae, ayay ilaa maantadaa ku dhegan yihiin magacii gaarka ahaa ay lahaayeen. Ma sheegtaan Somali Republic amba Jamhuuriyata Soomaaliya haddaynu af Carabi ku sheegno, amba maxaan ku dhahay, amba dadka Soomaaliyeed ma sheegtaan. Waxay sheegtaan Soomaaliya. Adigana waxay kugu qasbayaan inaad tahay Soomaaliya. Anu Soomaaliya weligay ma noqon, weligay intii aan noolaa. Markii iyaga aan u tegeyna, aynu Somaliland u tagtay Soomaaliyana, dee Soomaaliya ugumaynu tegin, waxaynu ugu tagnay Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin dhulkii Ogadeen la odhan jiray, oo ay ka mid yihiin NFD, oo ay ka mid tahay Jabuuti, oo ay ka mid tahay intaasoo dhan Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka kaas ayaa ahaa kii lagu midoobay. Kii may qaadana Soomaaliya qaatay. Waxaa caddeeyey hadalkaasi, maa hadal aan iska leeyahay, waxaa caddeeyey 1st July warqaddii uu qoray Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, oo madaxweynihii markaa ahaa, iyagii oo aan la tashan dadkii, aan waxba ka weydiin wixii halkan laga diyaariyey. Waxaa loo yaqaanay, maxaan ku dhahay, Act of Union, sharciga lagu midoobayo. Dee dad haddaad la midoobayso la iskama galo uun, heshiis baa la galaa, nootayaa la kala qortaa, waxbaa la kala samaystaa. Kii aynu qornay halkan isagoo ahaa inaynu ku midowno Soomaali oo dhan oo Soomaaliyeed noqday, way bedeleen, Soomaaliya yidhi. Isla markii hadduu waxba uu dadka u sheegee, wuu qariyey Aadan Cadde, toos buu warqad ugu qoray United Nationka. Wuxuu yidhi aniga oo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ah, haddee hadda Soomaaliya Republic ma jiro, shantii Soomaaliyeed ma jiro, aniga oo Soomaaliya ah, Dag Hammarskjöld ayuu qoray, waxaan kaa doonayaa in, maxaan ku dhahay, lai bahaleeyo oo lai process gareeyo sida aan uga mid noqon lahaa, maxaan ku dhahday, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa up to now waxaa hor yaallaa qofka safiirka ka noqda. Xataa markii in Cigaali ay joogeen iyo markii wasiiradeenu joogeen, in Carto waxaad arkaysaa isagoo hor taalla, isagoo wasiirkii khaarijiga Soomaaliya hor taalla. Weligiina Soomaaliya muu noqon. Soomaaliya iyo Somaliland baynu ahay. Magacan haddaad moodaysaa mid imika la sameeyey, ilaa xilligii Talyaanigu ahaa. Kelmadani waa Itaaliya ayay la socotaa. Innaguna Somali Republic baynu ahay. Somali Republicna marka la sheego, Ingiriisku inoomuu bixin. Eeg, wuu tarjumay uun dhulkan. Markaad imika u fiirsato makhduudaadkii Carabida ahaa ee gaaladu marka dambe ee waraaquhu soo baxeen unbaa reference gaaleed la helo, Af Ingiriisi waxaa ku qoran. Laakiin markii hore referenceka rasmiga wuxuu ahaa mandiqadeennan referenceka Carbeed buu ahaa. Manuscripts waxaa jira 800 oo sannadood jiray, kuwii Baqdaad lagaga tallaabay, kuwii meel walba lagaga tallaabay. Waxaa ku qoran dhulkan aynu ku nool lahay noocani inuu yahay bilaad asoomaal. Iyagana waxaa u qornaa berigaa makhduudaadka ku qornaa bilaad alcajam. Talyaanigu markuu yimid, cajam waa dadaan af Carabi ku hadal. Marka Carabtu halkanay labada xidhiir badan oo Soomaaliyeed ay leedahay. Markii dambe waxaa loo bixiyey iyagana, Talyaaniga u bixiyey Soomaaliya.
Waa hagaag, professor.
Marka xataa magacii ayaan isku mid ahaynba.
Doctor. Waayahay doctor, waa kugu soo laabanaya.
Kugu soo laaban doonaa. Waxaa siinaynaa siyaasi Cabdilaahi Dahab. Dadka waad la socotaa, maxaad ku daraysaa maadaama siyaasadda Somaliland iyo shuruucaha dalkaad wax badan ka ogtay?
Waxaana qabaa runtii nooc fawdo ah inay ku bilaabatay oo halkan laga yaacayo oo dadkani ay boholyow qabaan iyo halkaasoo difaac ku jirta oo laynaga jooga. Dabadeedna waxaa samaysmay dowladihii mustacmarka, dowladdii uu ka tegey oo iyadu si yabyaba lagu sameeyey oo booba. Dabadeedna cagahaba dhulka looma dhigin. Markii dambena inqilaab baa dhacay. Fawdadii ilaa hadda dowladda Soomaaliya de way ku jirtaa oo kamay bixin. May helin dadkaasi jaanis ay ku dhistaan jinsiyadooda iyo siyaasadahooda iyo yaa ah Soomaaliya yaan ahayn, iyo waxaa loo jeeday marba dhinac baa loo rarnaa. Duruufihii nooca ahaa saameyn bay nagu yeesheen annaga Somaliland. Somaliland markaynu gaar noqonnay dastuur baynu samaynay. Dastuurkaas sida la sheegay oo ragguba ka dhawaajiyey, qodob muhiima baa ku qoran. Somaliland waxa ah ciddii ka isranayd 60kii ku dhalatay, joogtay, awowayaasheed ka soo jeedeen.
Marka qofku dee xuduudka wuu ka baxsanaan karaa, wuuna ku jiri karaa, laakiin waxaa muhiima dadkaa la garanayo ee iminkaba awowyaashood ay ku aasan yihiin dhulkaa ee la garanayo inay Somaliland yihiin. Waxaa inaan sharcigu ma ogtahay wax cajaa'iba wey. Madaxweynaha iminka Soomaaliya reerku ka dhashay, reerkuu yahay qayb Somaliland abaa jirta oo iminka reer Sanaaga oo ciidamada ku jira oo ardayda ku jira oo shaqaalaha ku jira oo reerkaasa xuquuqdaasaa siisay dastuuriga ah inuu noqdo Somalilander. Kii kale ee aan isagu sidaa ahayn waa ta laga saarayo waddanka. Marka laba arrimood inay isgalaan maaha, gaabiska maamul iyo waxa aan la qaban ee dalkeenna ka dhacay oo ah in jinsiyadda dalka lagu gelayaa aada loo adkeeyo, sida Jabuuti iyo Itoobiya iyo dhulka kaleba mataqaanaa loo ilaaliyo cidda gelaysa xuduuddii cidda ka baxaysa. De waa shaqo loo baahnaa, laakiin sharcigu kamuu gaabin, wuu sheegay, wuxuu sheegay nooca ay yihiin Somalilanderku, kaan ahayn Somalilander wuu sheegay. Laakiin nasiib darro halkaa shaqo badan baa ku laaban, xuduudaheennuna way furan yihiin, dadkii oo dhex taagan baa la arkaa, la ismana weydiiyo.
Marka siyaas waxaad leedahay imika sida loo rarayo marka la eego, ma waxaad leedahay weliba waxbaa qabya ah oo dalkeena loo baahan in lasii kordhiyo, mise qaab kale in loola macaamilaad u baahantay Soomaalida?
No. Sideedaba dadkaasi waa dad dal kale ka yimi, inay nidaam kusoo galaanna way ahayd. Dad qaxootinimo hadday kusoo galeenna qaab qaxootiga loo qaabilaa jira, hadday kusoo galaan si kalena waxa weeye dee sharciyad inay kusoo galaan bahayd. Haddaanu qofku sharci kusoo gelin markaasuu dambiile yahay. Marka gaabis badan oo ku dhacay maamuladii Somaliland u kala dambeeyey dowladihii ayaa arrintan keenay inay sidan u murugto. Marka qaabkan maamulka ee loo maamulay ee ah dadkan in la xaabiyo mar qura oo emergency lagu soo rogo iyo in la habeeyo oo qaab lagu saaraa, laba qodob bay kala tahay. Laakiin waxaa laisku wada raacsan yahay waa dad dal kale ka yimi oo u baahan dalka in laga saaro sifo sharciya, laakiin nidaamka iyadoo la marayo laga saaro oo dhibaato loo geysan. Iyaguna taa hadda way ka dhergsan yihiin, way ogyihiin. Somalilandna maanta waxa weeye keliya qaabkii loo raray dadkaa iyo qaabkii looga howlgalay ayuunbaa dee khilaaf ka taagan yahay. Nina odhan maayo dadkan halkan u dhasheene ha lagu hay, nina odhan.
Waa kusoo noqonaya, waqaf baan siinaya. In badan waxaad ku nooleed dalka UK, siyaasadda Somaliland si weyn baad ula socotay. Maxaad intaasi ku darsan lahayd hadduu imika aynu ka hadalno?
Waxa weeye dee horta waddankan aan ka imi UK sharci baa ka jira.
Waa hagaag.
Dadka tegaya amba qaxootinimo ha ku tagaan amba viisooyin ha ku tagaan, horta sharci baa yaala. Marka dadka markay qaxootinimo ku tegayaan dee Geneva Conventions 1949 ba inta badan ku tagaan oo humanitarian baa inta badan loo aqoonsadaa. Innaga dhibaatadayna haysta waxa weeyaan waxaynu leenahay immigration baynu leenahay, border control baynu leenahay. Shaqada ay waddanka u qabtaan waxa weeye inay cidda waddanka soo gelaysaa dee inay sharci kusoo galaan, hadday qaxootinimo kusoo galaanna inay jirto 10 sano, 15 sano inay Somali nationality amba citizenshipka inay ku qaadan karaan weeye. Haddii ay borderka visa kusoo galaanna dee waa inuu jiraa system yaala oo sida ID cardka ah oo ka duwan ka Somaliland ee aynu haysana, oo qofka aan Somalilanderska aan u dhalanin inuu ID gaara oo sitaa. Waayo markaan Soomaaliya kala ka hadlayno dee Soomaaliya kala dowlad baynu nahay, laakiin isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay. Iminka wadamada Carabta oo dhan haddaad eegto waxa weeye dee dhaqan iyo af iyo ayay wadaagaan, laakiin systemka dowliga ah wuu kala duwan yahay. Marka maadaama aynan isku wadan ahayn, micnaheedu af Soomaali baynu ku hadalnaa ma aha inay iska soo geli karaan waddanka, ku noolan karaan siday doonaan ma Sharci waa inuu jiraa sharci.
Marka waxaad leedahay sharci ha loo sameeyo ay ku joogaan.
Annaga markaynu imanka Yurub gelayna ama Ingiriiska gelaynay dee waxa weye 15 sano waxay nagu qaatay inaanu British citizen noqono. Intii ka horreysay waxaanu ku Ha, intii ka horreysay waxaanu ku joognay sharci qaxootinimo baanu ku joognay.
Muwaadin Ingiriis ah noqoto.
Waxaanu leenahay limit, waxaan leenahay wax walba kama qayb geli karno oo waddanku uu leeyahay. Marka waxay ahayd dadka Soomaaliya ka imanaya dee Soomaalinimadu iyo wadannimadu way kala duwan tahay. Marka waxay ahayd qof Soomaaliya in loo fududeeyo howlaha uu halkan ku haysto, amba ganacsi ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba business ha ahaato, laakiin waa inuu register yahay oo qof waddanka sharcigiisa ku registeraysan. In midda kale waxa weeyaan what do you call that, baarlamaankeenoo kale dee waxaa inuu caddeeyo qofku Somalilanderska intuu ku noqon karaa.
Waayo qof imika ka yimi Qof ka yimi waddanka yimi oo 30 sano deganaa, haddaad ku tidhaaho waa lagu celinayaa because waddanka umaad dhalanin, waa yaro adag tahay.
Baarlamaanka waa xildhibaankaan weydiin doonaa. Waa hagaag. Waayo, waqf aad baad umahadsan tahay.
Kugu soo laaban.
Faysal baan siinaya. Faysal Cismaan Aadan. Faysal, laftaadu waxaad ka mid tahay dadka inta badan ku nool wadamada Carabta. Bal hadda sharciyada sidee lagu helaa? Se Somaliland sharcigeeda waad aragtaa, sidee baad labadaa farqi ay u kala duwan yihiin?
Maanta waxaan nin Somaliland rana ku dhashay Somaliland, ku barbaaray, ku koray, waxaa ku bartay. Halkaan jooga waa Gadar oon deganahay, reehaan ku deganahay. Markay noqoto dhalasho ahaan amba qaabkan maanta mitiid nin Somaliland dara xataa nin Soomaaliya waa wax adag oo ku adag mawduuc ahaan halkan joogo iyo halkan deganayba. Haa, waxaan ku galaa sharci baan ku galaa. Sharciga aan ku galaa dalkan ku jooga hadduu sanadkaa weeyaan hadduu iga dhaco, waxaa aan dib cusboonaysiin kari waayo, waxaa la siinayaa bil bishan in dalka ka baxa uma dhalan. Okay, waxay noqotay Somaliland maanta waxaan ka jira ee midtii Somaliland ka baxa.
Waa hagaag.
Waa wax caadiyana majority ahaan oo dal walba ka jira. Dalkeena isagoo xuduud furan tahay, waxaan mar walba saarayaa khaladka marka laga eego gaadilayaasha galbeedka ma bariga ha noqoto, xadkuu furan yahay.
Waay.
Ninkaa gaarigu soo raacaya hadduu u dhalan Somaliland, kaasoo Somaliland ahayn, inuu ku weydiiyo wax u tegayo Somaliland noqon weyday. Okay, waa la soo qaxay, dalkii baa la yimi, waa la joogaa. Ninkan Soomaaligii muxuu ku joogaa? Ma laajigii ma qaxoonti ahaan buu ku joogaa oo qaab qaxoonti baa loola macaamilaya, mise degenaanshaa la siiyey uu ku jooga ku degan yahay dalkii? Waana inta lagu yaqaano qofka laajigan dalkan u dhalan.
Waay.
Okay, Somaliland maanta dee waxaynu caqabad badan baynu hor yaalla. Hadday noqoto shaqadii noqoto, hadday noqoto xitaa shaqadii hoose ee danta gudahayd, xitaa ka xaariya maanta dowladda ka shaqeeya xaariyaba joogaba waa urla Somaliland muddadii maanta way xaariya.
Waay.
In kale maanta xaari lahaa oo ka shaqeyn lahaa Somaliland dara. Dhibtuna waa inaga oo aan iska saarin ninka Somaliland uma dhalana dee inaga saara. Haddii la yidhaaha hala saarana, dabadooda la gelina waa reer hebel baa qofaa eeda loo saaraya. Sida caadin ba dhacday markii maanta beri dhowta laga saarayay Laascaanood kale, waad arkayseen iyadoo koonfurba laga hadalba gudaheeniiba qaar badan ka sameeyeen oo la ah dadka maxaa loo saaray miyaan Soomaali ahayn? Haa, waa Soomaali, ana Soomaali maahay, laakiin Somaliland dar maaha ma dhalan.
Waa hagaag. Faysal, waxaan siinayaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamid. Xildhibaane, muddo badan oo ilaa iyo 15 sana golaha wakiilada Somaliland ayaad ka tirsanay. Weli xeer ma u samayseen dadka aan Somaliland u dhalan aan ka soo jeedin ee Soomaaliya iyo wadamada kale ka soo jeeda? Xeer ma u samayseen ay ku noolaan karaan dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sideedaba dastuurka wax qeexaya, wixii dastuurku dhigayba un baana lagu soconaya. Dastuurkuna wuxuu leeyahay beelihii 1960 ka saraa Somaliland, beelahaasaa loo aqoonsan yahay Somali leader. Laakiin dal walbii anigu hadda haddaan halkaa aan jihadaa u jeesto, sharci baa la weydiinayaa iyo dalka waxaad ku gashay iyo sababtaad u socotay. Taasna waxay u taallaa innaga, inoo taallaa inaynu dee go-aanka ka qaadano. Laakiin mar kasta hadal iyo dood macno ma sameynayse, sharci un in lagu hago oo lagu gaargareeyo bay noqonaysaa. Sharcigana dee golaha iyagu markii waxaa laga yaabaa xeerar badan inaanu ansixinay, 110 xeer, laakiin xeerarku marba sibay u dhacayeen. Laakiin maanta Somaliland hawsha ugu adag oo ugu khatarsan maanta qof walba inuu niyadda ku hayo sidee uga bixi lahayd marxaladdan ay ku jirto oo ay caalamka uga mid noqon lahayd. Taasaan aaminsanahay aniga in laga howlgalo, kabacdina wixii kale waa iska imanayaan, waa lagu kala bixi karaa. Laakiin marka hore xuquuqda gaarka ahayd ay lahayd Somaliland in la hesho baa muhiima baan aaminsanahay.
Waa hagaag. Doctor ayaan siinaya Doctor Maxamed Cabdi Daawud. Doctore, Somaliland dadka jooga iyo ka Muqdisho jooga waa isku mid, oo qof Soomaaliya oo jooga Hargeysa lagama tarxiili karo. Arrintaasi sida ay u dhigayaan ee ay leeyihiin waa qof Soomaaliyeed oo lagama tarxiili karo, Somaliland uu dhasho waa qof Soomaaliyeed, sidee bay idila muuqataa?
Weli inay Somaliland ka tirsan tahay Soomaaliya ayuu u arkayaa. Markuu saa halkaasuu ka duulaya. Markaa wuxuu ku leeyahay waar anigiibaa ku xukume oo dalkee waxaa tahay anaa kuu taliye oo maxaan ku dhahay Soomaaliyaad ka mid tahay. Soomaali buu had markuu ku leeyahay Soomaali baa tahay, Soomaali dee Carab oo dhan waa Carab, laakiin ninka Carbeed dee dal kasta iskama geli karo. Ya wuxuu leeyahay Sacuudi, wuxuu leeyahay Kuwait, Khaliijkaasa ayaa kala xidhan iyagoo haddana lix dal isku ah. Masar waa kadalik, Baashi waa kadalik, Maqrib alcarabi waa kadalik, waa Carab. Marka haddii dee Carab lagu noqonayo waddan keliya, Dee kuwaasaa noqon lahaa Soomaali. Haa, reer Jabuuti af Soomaali bay ku hadlaan, maxaan ku dhahdaa, qoladan Etoobiya Soomaali bay ku hadlaan, Kenya Soomaali bay ku hadlaan, cid walba Soomaali bay ku hadasha, laakiin dee Soomaalinimo maaha. Marka ereyga loo yimaado magaciisana amba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha u yaalo. Iminka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dee u qori mayso Federal Republic of Somalia, waxaa ugu yaallo un magacii uu Aadan Cadde 1900 1st July uu diiwaan geliyey, kaasoo ah Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu tirigareeyey inuu yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, weliba isagu Soomaaliya uu ka daayo, Soomaaliyeed buu yidhi, waa laga diiday. Waxaa hor yaalla Soomaaliya. Marka mar walba hadday dadka xataa waxaan qabaa haddii dadkaasi weliba soo galaan, anigu ma yihiin qof dee ku ad adagoo maanta dad masaakiin ahoo iska joogo dalkan ammaan soo biday, nin naxariistii ka tagtay ma yihi.
Laakiin
Laakiin halkaan ka hadlaya waxa weeye maalinta aan xoroobo anigu een iyaga ka xoroobo, haddee kada weli iyagii baa haysto igu dhulan oo iga socda maalintan, waayo mujtamac wuxuu arkayaa markay Soomaali halkan iska martay, halkan la iska maray, meel walba la iska maro, adiguna aad sheeganayso inaad dal gaara tahay, dee inaana dal gaara lahayn, ninkani dalka kula leeyahay, isagiina saa u hadlayo. Marka for the time being waxa weeye inta Somaliland ay qarannimadeedu meel istaagayso, ma aha inay xuduudooda iyo jinsiyaddeeda iyo cid kale ay u taliso.
Laakiin doctore, intaanad ka bixin, waxay mar walba sheegaan in dad Somaliland u dhashay ay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kaleba ay joogaan, ay ka ganacsadaan ama siday uga shaqaystaan.
Haye, waan kugu soo noqon doonaa.
Waxaanay leeyihiin, maxay kuwa Somaliland jooga halkaa jooga kaga duwan yihiin kuwa Soomaaliya u dhashay Somaliland jooga?
Waxay kaga duwan yihiin kuwa iyagaa ku danaysanaya, kuwa halkaa inoo jooga iyagaa ku danaysanaya, ku burinaya inaynu dowlad gaara nahay. Waa kuwan way nala shaqaynayaan oo walaalaan oo waa dalkoodii bay joogaan bay leeyihin. Innaga waxaa inoo wanaagsan iyagoo inoo soo eriya oo soo daadguraya gebigoodababa ayaa inoo wanaagsan. Xaquna waa caynkaa. Waxay halkaa u degan waa dabadhilifnimo, waxa weeye qarandubisnimo. Waxay u tageen, maxaan ku dhahdaa, inay magacan iyo waxaan aan u jeedo inay la dagaalamaan bay ujeedaan. Iyaguna taasay sacab ku tahay, innagana waxay inoo qabaan inaynaan ku garanayn.
Haye, kugu soo noqon doona. Waxaan siinayaa aqoon-yahan Jamaal baa siinayaa. Sidee ay Somaliland iyadoon ku xadgudbayn soomaalinimada ama isir wadaagga ay dadka Soomaalida ee Somaliland jooga sharci ay ku joogaan ay ugu samayn karaan?
Haddii aynu qayb ka ahay inaynu abuurnay dhaqan la yidhaahdo Soomaali, aynu qayb ka ahayn, weliba hormuud ka ahayn, waa inaynu ummadda Soomaalida u sheegnaa inaynu ka baxnay dee dhaqankeenu abuurnay, aynu qaybta ka ahayn ahaa qof kasta oo maxaa le Soomaalihi waa hee maxayd kelmid waa citizen, maxaa ka mid maxayd waa muwaadin. Okay, marka eg dhibaatooyinka waxaa la qaatay inaynu imika xal keeno oo la yidhaahdo war waay waxaynu ka in ummadda qolada Muqdisho joogteena dee waxay aaminsan yihiin wixii aanu kaga tagnay ila weli ma aqoonsan mabda'ii weynaa Soomaalida guud bay aaminsan yihiin. Innaga waxaynu go'aansanay inuu ka baxno. Markaynu ka baxnay waxay ahayd in aynu dejino sharciyo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed markay inoo timaado aynu ku nahno waxaad tihiin dad ajnabiya, halkaasaanu idin dejinaynaa, saasa ku joogaysa. May dhicin. Dhibaatada imika waxaa keenay mar qurabaa waxaa soo baxay raaf in dad la tagxiilo. Dabeedna waxaa dhacday in qoladii dee Muqdisho siyaasiyiinta waxay ka faa'iidaysteen. Awalba kuwani Soomaalida way ka carayn oo kuwa imika kuwii kala soo eriyey. Qofka siyaasiga uu ka faa'iidaystay marka khalad gasho. Marka khalad sida imika raggan kaleba sheegeen, khalad maamul baa dhacay si dadka loo saaray. Somalilandna waxay dayacday imika 30 sano ay jirtaa, 30kii sano inay samayso habkay ula dhaqmi doonta ajnabiga. Midna aan ogaano, dadka ka soo jeeda Somaliland marka loo hadlo ummadda Soomaaliyeed, marka laga baxo dagaaladii beryihii dhowta sagaashanaadkii dhacay, waa dadka ugu badan ee adduunka dega ee meel walba kule. Meesha tagta waxaad ugu tegaysaa dad ka awow ka awow degan halkan ka tegin. Haddaynu nahay dadka ugu badan ee dhoofa adduunka ka soo shaqaysta ee adduunka hadday doonaan citizen ka qaata Kenya tool walba loogu tagaa, haddaynu dadkaan nahay sayn ula dhaqmi doonaa dadka noo yimaada? Waa inaynu ka fikirno, ayna noqonin wax la egocentric, inaynu inagu iska duulo, aynu nahno okay waxaynu doonaynaa. Imika su'aal buu keenay marka waqaf oo kale, wuxuu yidhi qofku imisuu citizen ku qaadan karaa, maxaa la muwaadin? Hadduu qofku matalan Laascaanood ku beradhoweyto, qaar baa yidhi 91kii baanu nimi, 91kii. Qofku 91kii joogay ilaa intaas dembina aan lagu cadaynin, markii horena aan lagu odhan ajnabi baa tee naga bax. Qaarkood waxay tusayeen kaarkii Somaliland ay ku codeeyeen. Intaaba aad u ogolaatay inaad maalin qura raaftaa, dee runta caqli maaha. Marka waxa meesha ka muuqata qoladii
Laakiin Jamaal, haddii dowladdu u aragtay in amniga ay ku yihiin halis, sidaasna ay u tarxiilayaan, miyaanay taa ku saxsanayn?
Waa runta, waa su'aal wanaagsan. Su'aasha amniga waddan kasta isaga ka mas'uula inuu amnigiisa ilaashado, laakiin sida waxay ahayd in inta baaritaan la sameeyo la soo saaray inta khatar ku ah maxaa leedaha amniga. Marka ummaddan baynu imika waxaa lagu xukumay inay dembiileen wada yihiin. Waxay ahayd inta baaritaan la sameeyo. Waynu leenahay dad baaritaan sameeya, waynu leenahay dadkii nabad sugidii Soomaaliya ka mid ah ba jiray, kuwa imika la tababaray baa jiray. Inta baaritaan la sameeyo oo la kala saaro dadka kan, marka aad u kala sheegto kuwana waa dembiilo saasaanu galay.
Taliyaha ee gobolka Sanaag wuxuu sheegay in dadkaas ay ku dhuumanayaan magaalada, haddii ay soo bixi waayaan yani si deg dega loo saari doono. Arrimaha maxaad kala socotaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa dee maan dhegeysan runtii, laakiin waxay hoos imanaysaa uun Barnaamijkan jinsiyadda aynu ka hadlayno, gaabisku ma aha Soomaaliyana, ma aha dadkan inoo yimina, ma aha. Waa shaqo inagu aynu qabsan weynay. Shaqadaasi inagay qabya inagu tahay. Haddii xuduudahaaga aad ilaashato oo aad dadka sifo sharciga kusoo dayso oo qofkii kugu soo dhex dhuunto markaa aad sharciga mariso, dhibka ma dhaceen. Laakiin markaad adigu shaqadaa dayacdo, waxa weeye waxa dhacaya in aad hadhowto arrin siyaasadeed lagu geliyo, lagu yidhaahdo dad masaakiin u raafay, dad buu wax yeelay, dad aan hadda qaxooti ahayn, sifo sharci aan kusoo gelin oo ay caddahay inay khalad ku jiraan ayaa haddana lagu kirasaskaraynaya. Dhibkuna waxa weeye adaa sameeyey, maamuladii jiray baa sameeyey, iyagaa shaqadii qaban waaye. Qabyada qarankan ku jirta aad bay u fara badan tahay. Taasoo keliya maaha, dhinacaad u dhaqaaqdaaba qabya nagaga jirta. Marka Soomaaliya waa dad fowdo ku jira, Ilaahay ka dhex saaro fowdada. Fowdo sharci bay ku jiraan, mid ma taqaannaa waxbarashay ku jiraan, mid dhaqaalay ku jiraan, mid dowladeed bay ku jiraan. Dhibkana runtii waxaa dhoobada biyaha kusii siyaadinaya kuwa halkan ka tago halkaa taga soomaad arag oo yidhaahda Soomaaliyaan wax la qaybsanaynaa, xoolahoodii bay cunaan, siyaasadoodii bay dhabqiyaan, mid bay garab siiyaan oo mid kale ka heelayaan, saasaa madaxweyne kusoo baxaa. Hadda eeg, hadda halkan uu ka dhashayna ma iman karo, waana xildhibaan, halkaana micnu ku leeyaho madaxweynu riday, madaxweynu keenaya. Way dulman yihiin siyaasiyiin. Marka waa inay fahmaan aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, dadkooda wax garanaya, waa inay fahmaan dadkan dhabqinaya ciyaarta. Hadday marti ahaan samaynayaan, ha dejiyeen, waxa siiyeen, waxa shaqaha siiyeen, sax, laakiin ka qayb qaadashada siyaasadda beenta ah, waxaasoo dhan waa ku xumayn Somaliland ah.
Markaas Markaa dadkan Qaabka loo saaray adigu saad aragtaa qaabkanay Somaliland dadkan u saartay wala macaamisha?
Maaha sifo sharciya maaha. Dadkan la saaray horaa looga sheekeeyey. Waxa weeye qaabkay ku fiicnayd waa la sheego, waxa la yidhi in ogeysiis la bixiyo oo dadka lala hadlo oo loo sii sheego way ahayd, laakiin arrimo amni baa yimi. Amnigu mushkiladiisu leeyahay, waana wax weyn. Waxaynu gees kaga duwannahay iminka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa arrimaha amniga. Dowlado dhisan oo la ictiraafsan yahay maanta waa kuwa gilgilanaya inay baaba'aan ku dhow. Amnigu khatar weey. Marka arrintan amniga inaynu labada gacmood isugu geyno oon cidna la amaahin, iyada meesha way ku jirtaa.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.
Isla markaana dadkaasi waa walaalaheen, waa dad dhibaataysan, inaynu u naxariisanno, soo dhaweyno, waxaynu tari karna tarno, waa loo baahan yahay. Laakiin qabyada adiga kugu jirta haddaad cid kale la doonato oo tiraahdo fawdadaasi meel kale iyo hebel kale iyo keeriyo, maaha. Waxa weeye innaga xafiisyadeena dhibaatadani ka socota. Xeerka jinsiyadda sida profesorku sheegay wuu yaallaa, laakiin yaa la rabaa ilaa inuu fuliyo, yaa la rabaa inuu babashgareeyo, yaa la rabaa inuu xitaa fahansiiyo dadkan. Haddaad adigu dadkii u ogolaato inay soo wada galaan dalkii, jiha walba ka soo galaan, oo adigana dadkaagii la leeyahay keena mustabaqaha, keena basboorkii, fiisa ma haysataa, meeshu tagba la qabanayo, adiguna aadan taa u aaba yeelin, aad tiraahdo ha la soo wada galo, isla markaana aad dowlad magac la tahay oo meel fadhido, dalbadaas isma qabanayaan.
Waa hagaag.
Marka halkaas qabayna ga jirta, waxaynu u baahanay inaynu hagaajino. Waa in la hagaajin karaa iminka. Adduunku waa digital iminka, way kooban tahay in qofka identikiisa markiiba lagu qoro, kombiyuutarada networking laisku xidho, xuduudahoo dhan la xidho, daqiiqad weeye. Marka Immigrationka in la habeeyo oo laga maaragtay lagu talagalo in xafiiskaas uu shaqeeyo oo xuduudaha oo dhan la dhigo oo ay isku xidhnaadaan immigrationada oo dhan, networkinga, oo qof aan Somalilander ahayn aanu soo gelin dalkan, waxay faa'iido ugu jirtaa dadka Somaliland, kow, nabadgelyada, dhaqaalahooda, iyo dadkaa kaleeta noo imanaya, iyagana dan bay ugu jirtaa.
Intii hore imka waa la saaray.
Waaya Cabdi.
Waayo meel sharci aad ku soo gashay iyo meel sharci la'aan kusoo gashay, labadaas isku mid maaha.
Waa hagaag, Cabdillahi. Waxaan u gudbayaa Faysal.
Ka jawaabta intaan raacsada Cabdiwahab.
Waxaan u gudbi doonaa ardayda oo aan siin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan raacsanayaa siyaasi Cabdiwahaab Cabdilaahi su-aashiisa la weydiisay waryuhu.
Cabdilaahi.
2017-kii xisaar baa la saaray Gadar, Sacuudiga iyo Imaaraadku xoog saareen. Waxaa jiray oo Imaaraadkii Sacuudiga amar ku bixiyeen ciddii u dhalatay Gadar ee degan Imaaraadka, xaas ha noqdo, reer ha noqdo, ubad ha noqdaan, deg deg in lagu saaro. Xitaa reerar badan ku burbureen. Haddaba Carabtii way isku Carab haa amni ahaa oo ay u saareen deg deg ahaa, oo xitaa la diiday xitaa in qofka magaca ku taal Gadar xitaa ee dhex jooga Imaaraadka uu xarig yahay, taasoo ah jinsiyadda maha ninkii uma dhalan Imaaraadka ama Sacuudiga uma dhalan. Waana marka amnigu yimaado ay arkaan. Waxay 3 sano inaynu saarnaa, waxaan galnay go'doon.
Qadarii baa la saaray, cid waa la saaray, laakiin Qadar may saarin. Wuxuu dhashay Sacuudiga, Imaaraadka way deganaayeen si caadi, mudaniinta way deganaayeen, way soo dhaweeyeen. Laakiin Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay saareen xitaa faamiliyada ubadkii, xitaa ubadkii yaraa wax dhiganayay ay ka jeeday la saaray.
Ee ka soo jeeda.
Marka waxyaabaha keenaya ammaan darrada keenaya, amba la odhan karo marka yimaado xisaar amba go'doon la sameeyo, tan maanta kula jirta marka la leeyahay dalka ka baxaan waxaan u dhalan ee raafka degdega lagu qabanayo, anigu Faysal ahaan waan ogolay dowladda.
Sax wey.
Haa, kelmadda.
Bas waxaan siinaya hablaha.
Laba su-aalood baan leeyahay. Waxaa jira odayaal oo wadamaha kale tegey 1940s. Xaggaas bay ku reero bay ku yeesheen family, caruurtay sii dhaleen, great great grandchildren, laakiin halkan bay ka yimaadeen originally. Marka caruurtaasi ma citizen, ma mu'adiniinba ama waa ajnabi? Taas waa kow. Talabaad waxaan rabay inaan weydiiyo citizenshipka intuu ku qaadanayaa qofka inuu helo, ma sanado, ma bilal? Ama qof hadduu guursado, gabadh ka guursado meel kale oo halkan keeno, inankana waa reer Somaliland, marka inanta may noqonaysaa automatically citizen, Somaliland citizen, ama waxaa laga rabaa inay citizenshipka apply garayso?
Waa hagaag. Labada su-aaloodba waxaan filayaa inay qorteen oo ay hadhow ka jawaabi doonaan.
Anigu horta waxaan aaminsanahay in dadkaa la saaray ay sax tahay la saaro.
Waay.
Oo aanay dadkaasi ahayn dad Somaliland u dhashay aan ahayn, balse ay yihiin dadka dowladdan jaarka nahay ee Soomaaliya. Run ahaantii wixii sida dastuurka ay ku qoran tahay ee laguna celceliyey, anigoo qaabkaa aaminsan in dadkii ka soo jeeda awow ahaan ama isir ahaan xuduudka iyo bedka ay ku fadhido Somaliland inay citizen ay yihiin, dad muwaadiniin ah. Haddana waxay ahayd in si humanitarian ah dadkaa loo saaro oo ma garanaysaayey rightskoogii aan meel lagaga dhicin. Caadiyana dadkan dad qaxoontiyaa bay haayeen oo ay dhibaata soo saartay. Goormaynu odhan karnaa markaa qofkan waa qaxoonti oo qofkan waxa weeye waa qof ma garanaysaayey dhibaata ay soo saartay?
Hadday maanta guursato inan reer Somaliland darihi nin ka baxsan Somaliland, muxuu siinayaa xeerkeena?
Markaa nin ka baxsan waxaad ujeedaa nin Soomaaliya ama
Jeeda ama Jigjiga kasoo jeeda, muxuu xeerkeenu siinayaa?
Dadkani waa dad 30kii sane u dambeeyey deganaa. Siday telefishinada ka hadlayeen, hooyaa ku jirtay, haddaan dib loo eegi lahaa fara badan, hooyo 50 jir ahayd oo 40 sano degneyd deegaanadaas, oo halkaa waxa weeye aanu Ilaahay ula tusin, laakiin degneyd. Maxkamaddu maxay ka qabtaa ama dowladnimadu maxay ka qabtaa in dadka hantidoodii waxa weeye hantidooda ka tageen, wixii ay ku lahaayeen xuquuq Somaliland aan ka helin, maxay ka qabtaa?
Waxa weeye iminka Jabuuti haddaynu gal tagno, waxaa laga yaabaa de madaxda mooye shicibka in lagu xanibo xadka, iyadoo weliba lacagna laga qaadayo, la weydiinayo wuxuu ku gelayay. Somaliland ninka Jabuuti u dhashay ee soo galaana isagu baawar buu soo gelaya, salaan iyo odayba. Sababta dowladdu ay uga gaabsanayso labadan, dee Itoobiyana waa laisku dhibaa, halkan waa laisku dhibaa, labadaas sababtay uga gaabsanayso dee ficil baa loo baahan yahay ay u sameyn leedahay ID card ama lagu soo gala ama dee maxay tahay?
Waa hagaag. Waayahay.
Fikirka Fikirkan qabaana waxa weeye dadkii laga raray maalintii dhaweyd Laascaanood, anu dowladda waan ku raacsanahay.
Waayahay. Adoo soo koobaya.
Waxaan ugu raacsanahay inanka maanta ku dhashay Laascaanood ma aaminsanayn Somaliland leedahay. Wata koobaad, dowladdu waxaa ka faa'iidaystay dadka xoogga loo raray inay dowlad meesha ka jirto, oo ninkii dee Laascaanood u dhashay, xataa Somaliland u dhashay, inuu ogaado inay Somaliland Laascaanood leedahay.
Su-aashan qabaa waxa weeye, miyaanay sinayn dadka Soomaaliyeed ee laga raray maanta, ee laga raray Sool laga raray, iyo dadka Oromada ee dalka jooga, waxa weeyaan Yamaniyiinta dalka jooga, iyaguna qaar badan oo waxa weeyaan dalka jooga oo aan haysan sharcigaas waxa weeyaan dalku joogga ayaa jira? Maxaa loo simi waayey dadka waxa weeyaan amni darrada loo raray iyo dadkan sidoo kale waxa weeyaan jooga Oromo hadday yihiin iyo Yamaniyiin hadday yihiin dalka jooga iyaguna?
Ani ahaan waxaan ka tirsanahay dadkii xukuumadda habkii u saareen ku raacsanaa. Habkii u saareenna hab qurux badan ba, sababtoo ah haddii la odhan lahaa maanta Laascaanood waxa laga saarayaa, dad baa laga saaraya, oo la odhan lahaa wiig baa laydin qabtay, wiiggaasa kaga baxaysaan, dee waxa aad u adkaan lahayd sida loo soo saaro dadkii. Tusaale ahaan
Markaa hooyada dhexda ku umulaysa iyo dayacaasaad ku raacsantay adigu?
Taa kuma raacsan. Kulley Markii madaxdu hadlaysay hal mid bay samaysay, gawaari bay saartay, waxay siisay gawaari bay saartay, geeya halkan ka qaada halkan kuna geysaa. Midda kale waxay siisay raashin, timir bay sida sheegeen 10 kartoon, gaari kasta 10 kartoon oo timir iyo biyaa la saaray. In caafimaadkoogina waa la siiyey, dawo kastoo ku baxaysa caafimaadkoogina waa siinay bay tii dowladdu. Marka in halkan laga qaado halkaa la geeyo, runtii aan waan ku raacsanahay. Markaas fikirkaygaan siin in yaraan sii wato. Waxa jirta dadku waxay leeyihiin sababta halkaa looga saaray se loo waa maxay? Ma in dowladdu waad ogtahay inuu qof kastoo xaa ka yimaaday maanta wuxuu leeyahay family ama habratii ha ahaato ama abtigii ha ahaado, halka degan buu leeyahay familigaasi. Intay kolley waad ka garanaysaa, annaguna isku wada garanayna Soomaali noocay tahay. Qofkii way qarinayaan, qofkii lasoo saari maayo. Qof kasta markuu yimaado, maxaa yeelay sheega hala soo saaro, halka ha yimaado, qofkii meel ku dhintu raadsanaya, qof walaalkaayana dee waad ka dhaweysanaysaa, dadka waad qarinaysaa adigaagi. Marka ani ahaan fikirkayga ah in dowladdu ay hal mar isku wada qabato oo ay kaxayso waa ku raacsanahay.
Waa aad baad mahadsantay. Doctor Maxamed Cabdi Daawud baan ku horreysay su-aashii inantu inaad weydiisay.
Qofku markuu helo citizenshipska, rightska oo dhan muu helaya, including political rights?
Inanta Somaliland u dhalatay haddii ay guursato nin ka soo jeeda Soomaaliya, dhalashadeedii miya luminaysa?
Horta ma caruurteeda mise iyada? Caruurta ninkaa u dhashaa way lumiyeen Somaliland, waayo sida dastuurku sheegaya isir buu sheegaa, isirka dadkii ka isiraa xilligaa. Marka xagga hooyada daban aakhira hooyada lagu abtirsadaa, adduunka waxaa la yidhaahdaa aabbaha lagu abtirsadaa. Marka isirkii wuxuu noqday maxay aakhiradii, yani cadaaladda u dhowday malaha dee waxaa hooyada loogu abtirsaday, laakiin adduunka aabbaha lagu abtirsadaa. Maadaama aabbaha lagu abtirsado, inankii de waa inayo waa ina fiidow ya. Marka ina fiidow hadduu yahay oo dee uu koonfur ahaa, fiidow koonfur baan uga jeedaa moogta, Soomaaliya oo ahaa, uu waayaa jinsiyaddii, inantiina way waayaysaa.
Waa hagaag.
Sababta waxa weeye aabbihii ma aha dadkii halkan ka isira, hooyaduna ma siin karto. Markaa maxaan ku dhahay jinsiyaddii.
Markaa dhalashadii automatically inanta way luminaysa.
Inantii dhalashadeedii iyada anytime bay dee kusoo noqon kartaa, qaadan kartaa, laakiin intaa ay dee ninkaa ku jirto waxaa la xisaabinayaa inay dee reerkaa ay xisaabsan tahay.
Marka ma koonfurta Soomaaliya unbaa mise waa Soomaalida kale, Jabuuti iyo Etoobiya haday noqoto?
Anytime. Maya, waa soo cid walba, xataa hadduu noqdo kuwan Jabuuti, hadduu noqdo ku walba. Jabuuti way naga fiican tahay, laakiin waxay naga fiican tahay waxa weeye dowladnimadii baa u adkaatay Jabuuti. Imika inantu haddii ay guursato nin ajnabi ah, ninkii ajnabigaa jinsiyadda waa la siinaya, carruurtiina jinsiyadda way qaadanayaan, iyadoo hadday inantu maxay reer Jabuuti. Hadday nin guursato xabashiya amba maxaan ku dhahday dee Soomaaliya amba Ogaadeeniya amba meesha, jinsiyaddii way la qaadanayaan, waayo iyagu security bay heleen. Innaga mushkiladan ina haysataa waxa weeye securitygeennii wuxuu ku xidhan yahay intan Somaliland ay laalaado ya security ma helin. Iminka qolada halkan Raxanweyn way joogtaa Hargeysa. Iminka dhalinyaradu waxay ku celiyeen Raxanweyn baa la raray. Horta reerka la raray ee u badnaa halkaasi waa reerka Soomaali ugu qiimaha badan haddaynu historyga eegno. Xadaarad bay leeyihiin, labada webi dhexdooda ku nool yihiin, waa dadka ugu hantida badan dee ugu wanaagsanaa dhulkoodii. Dhulkoodii waa laga qaaday, shabaab baa ka qaaday, xoog baa lagaga dareeray. Dadkani firdhad bay ahaayeen, soo garamaysid. Markaa Soomaalida Xamar joogtaana doqonimadooda halkay nimankaa ku caburin lahaayeen ee dhulkooda u samayn lahaayeen, ya waxay u ogolaaneen outlet inay ka baxaan meeshii. Ka bixidaa ay ka baxaan dhulkooday ku waayeen. Laakiin markaa badankaa dhulkooda lagu celiyo, waa niman xadaarad leh, qabyaaladda ma yaqaaniin, peacefula, soo garamaysid. Ilaa weligood xadaarad aanay Soomaalidu lahayn bay Indiya iyo dharka u gudbin jireen iyo Masar iyo goor aan goor ahayn aydhiyadii iyo xilliga caynka.
Waa
Marka waxa weeye halkanba way joogaane. Waxa Laascaanood waxaan loo sameeyey waxa weeye Laascaanood mashaakil fara badan baa ka dhacay, dad badan baa la laayay. Weliba markaasaa reerihii Laascaanood deganaa laysku diray. Dee nin baa xabad lagu dhufanaya, ninkii markaa xabad mid shabaababaa ku dhufanaya oo soo kiraysa amba mid raxaweeno dee shabaabku soo maray ayaa xabadda ninkaa ku dhufanaya. Reerkii automatical wuxuu u qaatay reerkii aanadu ka dhexaysay. Ninkiina dee lama qaban inay xabaddii ku dhufteen. Deedna iyagiina nin reerkii raxaweyntiiba dilayaan, mid reerkii reer Laascaanooda ayay iyaguna ku dhufanayaan.
Aad baad mahadsan.
Marka mushkiladda dhacday waxay ahayd Laascaanood special case bay ahayd. Halkanba way joogaan, Burco way joogaan, magaalooyinkao dhan way joogaan dadka caynkaasi. Jinsiyadda aynantu weydiisay intee lagu qaataa? Jinsiyadda horta waxaa bixiya un dalkeena sida xeerka jinsiyaddu sheegayo madaxweynahoo keliya. Kolba ninka madaxweynaha ah ayuu qofku arji u soo qoranaya hadduu meesha joogay, suluugiisi iyo dhaqankiisi wixiisii la eegaya, isagaa bixin kara. Wasiirku ma bixin karo sida dee xeerka jinsiyadda ku qoran.
Innaguna mushkilad baynu leenaho, innagaaba waxaan doonaynaa mararka qaarkood. Anuu muddaan la yar shaqaynaya qolooyinkan jinsiyadda, moogtay ya, markaa dhibaatooyinka soo galaya meesha tacajub baad u dhimanaysa. Ya, waxa weeye waa la qarinayaa qofkii, waxaa la leeyahay waa reer hebel, waa laga saaraya, reerkii baa lagu nabaya, reer aanu ahayn baa lagu nabaya. Marka markii dambe dee system bay soo saarayaan, wixii ku kashifaan ay ku sameeyaan. Marka waxa weeye waa qofku waa inuu yahay qof ka isiran. Maxaa inantu aabbuhu hadduu guursado gabadh ajnabiya, halkaan aan ku noqdo, iminka gabadhi baynu ka sheekeynay. Anigoo kale waxaan guursaday gabadh abgaala masalan, jinsiyaddii way qaadanaysaa automatically, iyada iyo caruurteeduba. Ya, lama eegay, waayo aabbaha dee mas-uula.
Laakiin gabadhu way luminaysaa.
Gabadhu way luminaysaa iyadii caruurteediiba, laakiin hadday ka timaado oo dee ninkii kala tagaan, Dee way qaadanaysaa jinsiyaddeeda.
way iska qaadanaysaa. Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaan mas-uuliyiinta u qaybiyo su-aalahayna weydiiyeen. Iyagoo waqtigu Ina hayo.
Jamaal baan siin doonaa. Wiilkaas wuxuu aaminsan yahay yani ardaygaasi dadka Soomaaliyeed buu yidhi, Somaliland iyo Soomaali wuxuu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed. Marka maxay ku kala dugan buu kuri dadka la raray mar hadday Soomaali yihiin iyo dadka Somaliland degan?
Horta maanta waxaynu ka sheekeynaynay, maxaa leehdaa, in maxaa leehdaa ay jirtay taariikhna ay soo martay dhalashada Soomaalinimada waxa lagu bixinayo. Markii dambena waxaanu nidhi Somaliland dowlad gaaray noqotay. Inay Somaliland dowlad gaar, horta waxaan o dhan waxay ka imanayaan laba shay uun: hab maamulka inuu maamulay dadka nimka hadal ka taagan yahay, iyo Somaliland ma dowlad gaaraba oo inagu aynu aaminsanay dowlad gaara tahay, iyo qolada Soomaaliya waa qayb naga mid ah. Horta waa intaas inta badan, laakiin inta kale runtii su-aalahani waxay u baahan yihiin qaarkood waxay ahayd inay qoladii, maxaa leehdaa, xafiiska jinsiyadaha oo kale cidi ka joogtay ka jawaabaan, sababta iyaga sharciyada ku shaqeeya, iyaga ahayd inay akhriyaan. Marka inagu su-aalaha sidooda uguma joogo, waxaanu sheegi karnaa oo keliya maxaynu u malaynaynaa inay xal tahay ama maxaan u malaynaya inay saxan yihiin. Marka aniga waxay la tahay in horta meeshana ra'yiyaas jira. Iminka matalan ra'yiyada yaalla marka laga eego dhinaca, maxaa leehdaa, jinsiyadda Carabta taaloo kale iyo dadka Yurub aan ka mid oo dadka Yurub degadoo kale way kala duwantay. Yurub sida lagu qaatay jinsiyadda way fududahay, sidaa uu sheegay kaan anaga waxaaba ahayd meeshaan tagan 5 sannadood baa lagu qaadanayay. Haddii aad seetay baasboor Soomaaliya oo intaad wanaag ku joogto 5 sanaad ku qaadanaysa, 5 sano marka jinsiyadda ku qaato, weliba political right kan la sheegay xaq baan anigaygana ka noqday magaalo ka noqday xildhibaan oo intii doorasho galay ka soo baxay oo xildhibaan ka noqday. Marka may jirin maxaa la yidhahdaa, waxaan la yidhahdo in discrimination ama waxa la yidhahdaa midabta kor lagu sameeyo. Run ahaantii imika waxa dhacay xitaa marka sidaan imika u sheegay professorka waxay ahayd, doctorka u sheegay waxay ahayd de reer gaalaa la taarget gareeyey. Anigu carabkaaban ka dhowrayay, matalan Raxan Weyn oo kale la taarget gareeyey oo dee la ilaasho haddiiba la odhan lahaa Laascaanood. Anigu waxaa tusaale aad siinayaa, markaan arrintan arkay nin ka mida dembi baadhayaasha ugu fiican ee maanta Somaliland leedahay ayaan weydiiyey arrintan. Wuxuu ii sheegay, aniga magaciisa ma rabaan, laakiin wuxuu ii sheegay haddii la doonayo cid la ogaado waxaa la samayn kari lahaa magaalada Laascaanood markii qofkii ugu dambeeyey la dilay, kama soo inta hore iska luntay, qofkii ugu dambeeyey markii la dilay in magaalada inta la xidho, ciidan intaa leeg baa magaalada jooga, ciidanka ugu badan Soomaaliya wuxuu jooga gobolkaas, inta magaalada la xidho la cidina kama bixi karto muddo 48 saacadood ama 24 saacadood. Dee dad kala tuuseen la interview laga qaado, la weydiiyo. Wuxuu kaloo ii sheegay in Laascaanood uu ka dhacay bam lagu qarxay, isagoo dambi baaraa intuu tegey hodheelku deganaa bam loo dhigay. Wuxuu ii sheegay ninka u dhigay inuu nin Togdheer ka soo jeedaa aanu hayn ba, waana la weydiin karaa, dee muddo way joogtaa. Waxaanaynu baadhnaaba wanaagsan inaan dadka iska xukumin. Ninka bamka dhigay ku dhintay nin Togdheer ba, ninka ku soo degay xildhibaan bu ahaa Somaliland, gurigiisa kusoo degay.
Waa hagaag.
Marka waxaa loo baahan yahay waxa kan inaynaan iskaga qaadin, maxaa la yihahdaa, jibbo uuni. Meeshan layskuma hayo inaynu nabadgelyo ilaashan inay tahay, layskuma hayo inaynu, maxaa la yihahdaa, in dadku u kala baxaan wadamada caalamku dee qaarba si u maamulan dadka ajnabiga ku ah, waxaas layskuma hayo. Waxa weeye dariiqee baynu u marnaa innaka oo aan reer gaarana aan raadsanaynin, isla markaana dad gaara raadsanaysa. Imika la sheegayo magaalada Oroma joogta, innaga waxaynu ajnabi u naqaana caadiyan maskaxiyan. Marka haddaynu isweydiin lahay innagoo aan microphone oo rolin cidda inaga midab duwan, iminka Carabta iyo Eshaanka Yurub u naqaan waa ajnabi baynu odhanayna, laakiin qofka Soomaaliga marka aniga waxay la tahay dee anuu farsamo ahaan kama jawaabi karo qofka xafiiska fadhiya muxuu taa u samayn waaye, laakiin qaran ahaan waxaa inoo taala inaynu sidaynu dadka inoo yimaada kama maaran, caalamku ma kala maarmo, innaguna kama maar, iyaguna inagama maarmaan. Dadka inoo yimaada sidaynu jinsiyadii ugu samayn lahayn, wada ugu samayn lahayn, dhalasho ugu samayn lahayn. Arrinta Jabuuti uu sheegay doctorku, Jabuuti ma aha inay dowladnimadu adkaatay. Jabuuti Faransiiska wuxuu uga tegay system lagu maamulo, halka aanu gumaysto inagu inooga tegin, Ingiriiska inoogama tegin, dad reer miya baynu nahay inagu halka Jabuuti laakiin wuxuu samaystay, wuu xidhay, wuxuu u sameeyey in aanay habka ay raacaan ilaa maanta Faransiiska ba ka tegay, iyana may duminin.
Waa hagaag, Professor Cabdi Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha inantu ayay ka jawaabaya su-aashii ahayd marka qofku qaato jinsiyadda la siiyo ma ku jirtaa xuquuqdii siyaasiga ahayd?
Su'aal
Haa, way ku jirtaa. Waayo haddaan haa ku odhan waayo waxay noqonaysaa su-aal kale imanaysa, waxay noqonaysaa miyuu jiraa muwaadin daraja thaniya? Marka muwaadin daraja thaniya ma jiro, muwaadin ka hooseeya ayay noqonaysaa. Marka inaynu aqbalno, marka sharcigeenu muwaadin ka hooseeya ma ogola.
Marka maadaama aanu jirin muwaadin waddanka hoose waa saajo. Su-aashan kale ee dadka reer Laascaanood haddaan u imaado specifically, waxa weeyaan runtii dee waxa weeyaan inagu horta waa arrin amni baa keentay sida dowladdu inoo sheegtay. Waxaan filayaa dee waxaa jira warbixino sirdoon ay dowladdu heshay. Dowladdu markay go'aan qaadanayso warbixino heshaa. Warbixinada meelaha ka hesha waxaa ka mid ah sirdoonkeeda. Markaa sirdoonkii, warbixinada sirdoonka dee anigu dee anoo ixtiraamaya wax wara dee uma hayo, laakiin kolley waan qiyaasaya inay warbixino sirdoon jireen. Laakiin kolleyba haddana marka aad dadka la macaamilayso ama aad tallaabo ka qaadayso maxaan ku dhahdaa dad, maxaan ku dhahdaa waafidiin, anigu kelmadda waafidiin baan isticmaalaya. Carabta maxaan ku dhahdaa ajnabi ma tidhahdo qofka carabka ah. Imika qofka Imaaraadka joogay carabka ah lama yidhahdo ajnabi, waxaa la yidhahdaa waafid. Macnaha wuu ka dhow yahay, macnaha ajnabi wuu ka dhow yahay. Ha, marka waxa weeyaan laakiin iyagu waxay uga jeedaan maxaan ku Contextkooda wuu ka dhow yahay qof ajnabi bay ujeedaan, macnaha saasay ujeedaan magasa waa walaal noo yimi oo kale weeyaan.
Wuu ka soo dhow yahay dadka.
Waa hagaag.
Marka waa walaal noo yimi oo kale. Laakiin soo galeyntii waxay leedahay negative connotation iyadoo yara leedahay. Marka waxa weeyaan mar walba waa lagaa doonayaa inaad xuquuqda biniaadamka ilaaliso. Iska daa walaalkaaga oo Soomaali ah, walaalkaa oo Muslin ah, walaalkaa oo magaraysaa dhaqan wadaagtay, walaalkaa oo laga yaabo inuu kusoo biday maxaan ku dhahaa amniyo kusoo biday. Marka haddana at the same time taa macnaheedu maaha in amnigeena la iska indha tiro. 100 qof baa lagu dilay baa lagu leeyahay. Marka adiga laftigaagu dee eeg, maaha inaad ka soo akhrido garta dhinacaagun ka soo akhrisata maaha. 100 qof marka lagu dilay meesha oo mas-uuliyiin iyo cid walba leh, dadkii saa la sheegayay inay dadkii isku dhaceen, dadkii deegaanku iska hor yimaadeen, ay keentay isku dir ay keentay, dee waxa weeye mas-uuliyad baa ka saaran dowladda. Marka waxa weeyaan waa in amnigiina maxaan ku dhahaa la sugaa. At the same time marka la rarayo dadka, haddaynu wax khalada gallo xagga bini'aadanimada ah, waa laynagu helaya. Waxaan ogahay anu xagga sharciga ma jirto Somaliland xeer ay saxeexday, xeerkan la yidhaahdo Declaration of Human Rights universalka ah ee caalamiga ah, xuquuqda bini'aadanka, heshiiska xuquuqda bini'aadanka ee adduunka ka dhexeeya, inagu maynaan saxiixin.
Waa hagaag. Waay.
Laakiin waxaan ogahay iyadoon cidinagu khasbin ayaynu dastuurka ku qorannay waanu ixtiraamayna. Hadda cidinagu way khasbin, waanu ixtiraamaynaa xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda bini'aadanka. Marka xadhkihiina waa laynagu xidhi karaa. Marka anigu xaakimkiimka ma yahay, adiguna ma tihid garsoori ma tihid, laakiin haddii gar laynoo dhigto wixii xuquuq bini'aadamaynu ku xadgudubnay, dee waa laynagu helayaa.
Marka layna aqoonsado ay noo arkaan iyaguna inaynu nahay dal jira. Inay nooma arkin.
De inagoo, Maxamedow, inagoo aan layna aqoonsan ayaynu inagu isku dusha iska saaray xilkaa, magaraysa? Marka xadhigaaga waa lagugu xidhi karaa, xadhigaaga, qowlkaaga waa lagugu xidhi karaa haddaad nin goba tahay, ma haddaad qof goba tahay, wixii aad tiri waan ixtiraamaya, adigu afkaa ka tiri, cidina kugu khasbin, cidina kugu khasbin.
Waay.
Laakiin marka dowladnimo laga hadlayo, jinsiyad bay ka bilaabataa, jinsiyad bay ku dhammaataa. Labayn markaa ulka kala qaadno, waxaynu nidhi qabyada inaga timi ee khaladka keentay iyo dadkan oo iyagu mataqaanaa nolol doon ah. Marka dadka nolol doonka la yaab ma laha, waa dad shiciba, dowladdoodii burburtay, dhibaata ku dhacday. Laakiin waxaa khaladka intiisa badan qaadanaya systemkii aynu dhiganay oo aan shaqayn. Hadda kadib casharkanu ka baranayno marka waxa weeye inaynu immigrationkeena ka dhigayno mid aad u maaragtay tight, sida dee immigrationada kale ay yihiin, oo xuduuddu aanay furnayn.
Waay.
Waxaan rabaa qodobka ah dastuurka ee laga dhawaajiyey ee gabadhuna inay ninka ay keento aan muwaadin noqonayn, ninkuna gabadha uu keeno ay muwaadinad noqonayso. Runtii waa sharcigeenna, waa dastuurkeenna, laakiin waa qabyooyinkan u baahan nahay. Eeg, halkaa sinaantii baa ka maqan oo dadku xuquuq siman bay leeyihiin. Waxa weeye waxay u baahan tahay in waxyaalaha u baahan wey dastuurka in la furo. Dad qabaa jira, anaana ka kow ah mustaqbalka.
Waaba xeer, waa la bedeli karaa.
Hadday xeer tahayna waan bedelina, dastuur maa soo marka kasii fiican. Markaana waxa weeye sidaan qabo halkaa professorkan waxaan ka yara duwanahay, xuquuq uu helaya qofka laga dhigay muwaadinka, xuquuq siyaasadeed uu helaya, laakiin marka laga reebo madaxweyne, madaxweyne ma ordi karo, looma ogola, laakiin inta ka sokayso oo dhan xuquuq uu leeyahay.
Waay, waqafan dhibaya, waqaado soo koobaya, waqtiguna gabagabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa dad qaxooti, waa dal Bilaa sharci waddanku joogay maaha dad sharci haystay oo dowladdu ay sharci siiso oo kadibna micnaha la celiye maaha. Dowladda waxa weeye homeland security-gana dowladda ka mas-uula, siyaas maxay ahayd shacabku ka mas-uulaha. Wax badanoo aynaan ogeyna dowladda og. Adduunyadana marka qof la mustaafurinayo waxa weeye iyadoo labada qacmood laga kantiinadeeyay baa dayuurad la saaraa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in si sharaf loo qurux badan oo wanaagsan dadkaa loo celiya. Midna aynu horta aamino, waxa weeye dadkani waa Soomaaliya, maaha Somalilanders maaha. Marka amba Gaalkacyo ha la geeyo amba borderka Puntland ha la geeyo, qof dadkan la kaxeeye waxa weeyaan maaha nationality Somalilanders maaha. Marka qaabka loo kaxeeye anigu waxaan aaminsanahay inay ahayd qaab qurux badan in loo kaxeeyey. In adduunkana waxaa jira British New Zealand baa jira, British Australian baa jira. Bilaa sharci Ingiriiska intay yimaadaan ma yidhahaan waxaan nahay British baan nahay, bilaa sharci baan waddanka ku joognaa. System iyo nidaamka waxa weeye innagu haddii wax inaga qaldan yihiin system iyo nidaamkeenu ay wax ka qabyo yihiin, waxa weeyaan dee inay xukuumaddu isku noqoto oo experience waa aragnimo ka qaadato, waayo arrinta muddo badan baa laga hadlayay.
Waa Soomaali la geeyey ku dartay dadkaa la qaaday qaar ka mid ah inay Soomaaliya sheegtay inay argagixis ahaayeen oo 7 nin oo ku jiray warbaahinta laga sheegay xitaa oo lataanada joogay oo in badan lagu celceliyey oo in badan la raadinayay, sawirantooda xitaa lasoo bandhigay in Puntland dowladdan jaarka Garowe sheegtay tiri waa 7 qof aan doonin dadkii la qaxiyey weliba dee la raafay. 7 nin baa jiray ha la qaaday. Maxaa sheegay dadkaa la qaaday ku jireen Lafteeda ha.
Waay. Perfect. Xildhibaan, adoo xalkan ay raacinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii su-aasha muhiimadda ah waxa weeye dowladdu maxay dadkaa sidaa ugu dhigtay? Mas-uuliyadda iyo ammaanka dowladda ka mas-uula dadka. Runtii waxay ahayd doodan oo kale markay jirtana in wasaaraddii arrimaha gudaha oo ciidi ka joogtay mas-uuliyadda lahayd ee hawshan u igmanayd.
Wasaaradda arrimaha gudaha waanu u geynay inay ka soo qayb gasho doodan se laakiin nasiib darro waxaan ka xunnahay inaan yimiimo weyda caawa.
Okay, marka waxa weeye dee mar haddii la qiimeeyey dad badan oo qiimo ku lahaa dalka baa lagu dilay meesha oo dagaal badan lagu sameeyey oon mar ahayn laba ahayn. Marka hadday iyadu go-aanka qaadatay dee iyadaa qiimaysay, valuation samaysay. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar haddii ay nabadii iyo ammaankii ilaalinaysay dee inay ku saxnayd ee raritaanka, laakiin in awareness la siiyo, time loo qabto, alaabtooda loo raro oo si fiican oo bini aadamnimada ku jirta loo habeeyo. Laakiin wax walba waxa keenay ee problemka keenay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee meesha lagu laayay, sababahaasaa keenay.
Waay doctore, xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeye sidaa odayaashu ka dhawaajiyeen, innaga lafteennu duruufteenna darteed marka la eego si maxaan ku dhahdaa kada ah ayaynu meesha ku gallay. Kadadaana waxaa keenay kadiska ahayd. Haddii ogeysiis la bixin lahaa loodhan lahaa waa la idin rarayaa, infiltration baabay samayn lahaa, qaar badan baa dalka gudihiisa soo geli lahaa. Kuwa loo dan lahaanana waxay ahayn kuwa markaa Laascaanood, hadda meelo kale lama samayn, kuwa Laascaanood deganaa baa dee dilkii faraha badnaa darteed baa loo egay. Marka dhinacaa dadku way ka odhan karaan waa lagu degdegay, laakiin dowladda waxaa kalifay in ay si fiican markii dhibaatadii la qaaday iyagiina dhibaato dambe oo dhacday ilaa hadda ma hayno, dadkuna way ka heleen. Marka waxaa iyaduna muhiima inay dadka Somaliland inta aynu ictiraaf iyo aqoonsi helayno maanta qaxooti ma qaban karno inagu, waayo laynooma arkaba inaynu dad Soomaaliyeed inaynu qaxooti u qaban karno looma arko. Waxaa la waad ka mid baabatiin. Markaa siduu aniga ii xisaabin hadduu weli aniga ii arko inaan kuwan ka mid ahayba oonu dal gaarahoo dee xuquuq iyo waajibaad iyo wax laga doonaya aanu ii arkayn, iguma xisaabin karo. Marka innaga waxaa nala gudboon in jinsiyadda la ilaaliyo, dadku inaanay dadkan ehelkooda u ah wixii deganaa dalka ahaa 60kii waa la ogolyahay, qaraabadeenna ahaa way la kala wada qabaa, Soomaalidu waa isku wada abtiyaal iyo wax dadkii deganaa xaq bay leeyihiin ciday doonaa ha noqdaan. Laakiin kuwa kale inaan had iyo goor wasaaradda waxaan arkay iyadoo lagu murmayo oo maxaan ku nin aan Somalilander ahayn la gelinayo computerkuna imika waabu qabanaya aba qofkaan Somaliland Wuu qabanaya.
Aad baad mahadsantahay. Jamaal, xalku muxuu yahay? Adigoo hal minute igu soo koobay.
Okay, bismillah. Aniga xalku waxaan maleynayaa inuu yahay sidaa la sheegay, horta qabyadeena aan dhammaystirano. Kow, waxay naga qabyaan waan dhammaystirano, aynu samaysano siyaasad cad oo ku wajahan sidaynu ula dhaqmaynaa dadka ajnabiga, gaar ahaan haddaynu doono mid u gaaraba Soomaalida, sidaynu dadka Soomaalida ula dhaqmaynaa. Taana dee waxaynu ugu hogaaminaysa xukuumad baynu leenahay. Haddii markaa waxa anigu unaan aan runtii xoogga saari lahaa in dadka inoo yimaada ay jirto siyaasad cad oo lagula dhaqmo oo aan habeen quro inta lagu guuriyo la odhan waxay waxaasay sameeyeen waa la raraya.
Aad baad mahadsan.
Professor.
Maxaa qofka Soomaaliga loogu sheegaya Somaliland? Dood baa jirta ah, maxaa ninka islaamkaa loogu sheegaya qof ajnabiya ayaa jirta. Doodaasi way xoog badan tahay. Inaguna markaan meelaha kale ku doodayna looma macaamilo. Marka iyaga laftooda waa inaynu ku nidhaahnaa war qadiyadaha noocaasa waa laga hadlay, culimadu way ka hadashay, is update gareeya, wax akhriya. Waxa weeyaan Waa masaa'ilka fiqiga ee mustajadaadka ee soo kordhay ayay ka mid tahay, waayo waxna way ka baxayaan meesha, waxna way soo kordhayaan. Iminka masala aw maa malakat aymaanukum, iminka ma addoon wax la yidhaha jooga? Waa qur-aankii waan akhriynaa, fiqigii iyo qur-aankii iyo xadiiskii waxa ka buuxa addoon wax la yidhahdo. Addoon wax la yidhahdo ma jiro, waqtigaa saaray. Sidaasoo kale wax muwaadinimo la yidhahdo soo kordhiyay waqtigii. Marka waxaa loo baahan yahay addoonnimada qur-aanka way iskaga qoran tahay, waa laga yaabaa inay soo noqoto, waayo anigii kuu sheegay before 1945 waa la isqabsan jiray. Marka wadanba wadanka xoogay qabsan jiray, waa shalay tay dahaydba. Anigu waxa qabaa inay soo noqon kartaba addoonnimada lafteedu. Haddaad imika tirahdo addoonnimada waa laga baxay, way soo noqon kartaa, waayo waxa weeyaan 1945 kii laga soo bilaabo ayuunbaa laga reystay intuu wadan wadan qabsado inuu dadkiisa hadduu doono addooma ka dhigto.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan assumptionska waxa weeyaan waxaan ku daray, waan kusoo gabagabeynaya, assumptionska xagga diinta in laga saxo oo la yidhaho war waxaan muwaadanada la yidhaho waa daruura keenaysa, oo fiqigii oo kale ma garanaysaa, qur-aankii iyo sunnadii iyo qiyaaskii iyo ijmaacii, dee waxa kusoo biiray daruuraadka ayaa iyaduna usuul fiqigu eegaya, wuxuu eegaya masaalix ulmursala buu eegaya. Marka daruuraadkii maanta waxay keenayaan, maadaama adduunkii oo dhan uu ku dhaqmayo muwaadana, haddaad indhaha iska turto tidhaahdo anigu maba ogoliba, dadka islaamka o dhan waxaan u arkaa inay waddanka leeyihiin. Anigu waxaan qabaa qof dee waxa weeye waxaa la hayaa qawaacid fiqiya oo sheegaysa inay daruuri tahay. Iminka sawirkii ay odhan jireen waa xaaraan, iminka xataa culimada Sacuudigu dee min baabu daruuraat albaab baa albaabkaasaa laga baxay, oo waxaa la yidhi maadaama amnigii ku xidhan yahay oo qofkii ID-giisii iyo baasaboorkiisii iyo dhalashadiisii amnigii ku xidhan, min baabi daruuraat baa keenaya inuu qofkii isa sawiro.
Aad baad
Eegada.
Gurigaagu hadduu bila albaab yahay oo adigu albaabba aadan u samayn, wixii soo galaba dee way soo geli karaan. Xal kale ma jiro. Hay-ad baa qaabilsan, hay-adda in laga shaqaysiiyo, muwaadiniintu la shaqeeyaan, dadka la wacyigeliyo. Xuduudda aynu Etoobiya la leenahay 1000 kilomitr way ka badan tahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Iskama geli karo.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka oo TV-ga Universal caawa aanu kaga hadlaynay islamarkaana ku lafaguranay mawduuca ku saabsan dadka aan u dhalan Somaliland ee Soomaaliyeed maxay kaga duwan yihiin dadka ku nool dowladaha kale ee jaarka. Barnaamijkeena marti sharafta nagala soo qayb gashay ardayda jaamacadaha iyo weliba qurba joogta, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya. Waanigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Fadxiyo, dhammaanba waxaan idiga tegana asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.